Wafdi ka socda hay-adaha UN-ka uu hogaaminayo wakiilka hay-adda UNHCR Soomaaliya Bruno Gedo ayaa socdaalo dhulka ah kusoo kala bixiyey degmooyinka Luuq iyo Beled Xaawo markii ugu horeysay tan iyo burburkii dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixintan halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Kuusow.
Wafdigan oo ka socday hay-adaha UN-ka ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa waxa ay kasoo degeen garoonka caalamiga ee degmada Doolow Soomaaliya. Waxaana wafdigan kadib ay u dhaqaaqeen dhinaca degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayagoo ku safray dhinaca dhulka si nabadgelyada xaaladda deegaanku ay usii indhaindheeyaan, sidoo kalena ay u gaaraan degmada Luuq ee gobolka Gedo oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta degmada Doolow Soomaaliya. Safarka dhulka oo ah markii ugu horreysay ay hay'adaha samafalku ku safraan ayaa waxa ay sii mareen goobaha hilooyinka ay ka cabaan xoolaha, halkaasoo ay kusii indhaindheeyeen sida xooluhu ay yihiin noloshooda. Waxaana kadib aan usii dhaadhacnay dhinaca degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayadoo halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen maamulka degmada. Markii aan galnay gudaha degmada ayaa waxaa halkaasi kulan kula qaatay maamulka degmada saraakiisha ka socotay hay-adaha samafalka. Maamulka degmada iyo weliba hay-adaha samafalka saraakiishooda ayaa waxaa kulan ay qaateen ay ahayd mid saxaafaddu bannaanka ay ka ahayd. Sidoo kale ayaa wafdigu waxa ay soo booqdeen garoonka caalamiga ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayagoo halkaasina indhahooda ku soo arkay. Guddoomiyaha degmada Luuq oo ugu dambayntii la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamadii ay la qaateen wafdigaasi iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waa kan Axmed Maxamed Buule, guddoomiyaha degmada Luuq.
Loo horumarin lahaa dalka, waxayna raadinayaan inay helaan baahi la taaban karo dhaba iyo sida ummadda wax lagu gaarsiin lahaa baahan iyo sida amnigu yahay qiimeyn fara badan samaynayaan. Runtiina waxay ka yimaadeen magaalada Doolow ilaa iyo Luuqna way soo socdeen, dhulkay soo mareen.
Sidoo kale Bruno Gedo oo ah wakiilka hay-adda UNHCR ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel waxa uu u sheegay ujeeddada ay u imaadeen, isagoona sheegay inay ujeedkoodu uu ahaa inay soo ogaadaan xaaladaha deegaanka, sidoo kalena ay indhahooda ku soo arkaan dhinaca nabadgelyada, ayagoo sheegay sidoo kale in safarada ay ku marayaan degmooyinka Luuq iyo Beled Xaawo yihiin kuwii ugu horreeyay halkan ay ku sameeyaan. Bruno Gedo ayaa sheegay inay soo arkeen dad aad u baahan oo xilligan gargaar bila'aadinimo tabaya, isagoo sheegayna in qaarkood gaajo xun ay haysay, taas oo ay ka mid ahayd haweeney aynu ku soo aragnay degmada Luuq ee gobolka Gedo xerooyinka barakacayaasha ee ku yaalla, taasoo dadka ay noo sheegeen in gaajo darteed ay xilligani gogosha uga kici weyday. Waxaana uu sheegay in fariintaasi uu u geyn doono hay-adaha samafalka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.
Had two objectives. The first objective was to inaugurate and sleep for the first time in the new UNHCR compound in Dolo, where five additional United Nations agencies are, and which came out very nicely. The furniture has arrived, we have to set it up, but the building is very nice, well secure, and it will be the basis for UNHCR operations in Gedo region. We will use this new office.
Wafdiga ayaa sidoo kale waxa ay gaareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayagoo maamulka degmadana la qaatay kulamo ay uga wada hadlayeen xaaladaha deegaanka iyo sidii loo gargaari lahaa dadka rayadka ee ku dhaqan deegaanadan, kuwaas oo ku jira xeryaha barakacayaasha. Waa markii ugu horreysay oo wafdi xeerkan oo kale ah ay ku safraan dhulka, islamarkaasina ay indhahooda ku soo arkaan degmooyinka gobolka, gaar ahaana degmada Luuq iyo weliba degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga Somali Channel, degmada Doolo, Somalia.